Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala wasaaraddan, maadaama ay tahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta, waxa iyada lagu magacaabo inay noqoto biidn illaahi tacaala, oo wixii tabar bani aadan ahoo la qaban karo aan qabanno.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aanu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab, iminkana ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo si rasmiya ula wareegay xilka wasiirnimo ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dardaaran uu u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay arrimaha hortabinta u leh Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo iminka noqonayo wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, oo beegsi ku bilaabay saraakiisha ka tirsan hay-adda NISA ee lagu tuhmayo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil iyo sarkaal aad ugu dhowaa Fahad Yaasiin, oo lagu soo warramayo in Mahad Salaad uu xabsi guri ku geliyey magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Afgooye, iyada oo la weeraray dad ku sugnaa xaflad aroos oo ka dhacaysay halkaasi. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale guul weyn ka gaartay doorashada ka dhacday waddanka Maraykanka ee dhanka isreebreebka xisbigeeda Dimuqraadiga. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay maanta kadib kalsooni siintii golaha shacabka ee 7dii bishan. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku boogaadiyey wasiirkii hore wakhtiga uu ku bixiyey u khidmaynta dalkiisa iyo diintiisa, iyo weliba sida uu diyaarka ugu yahay in uu shaqadan ku garab istaago wasiirka xilka kala wareegay, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha uu xusay muhiimadda ay wasaaraddan u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed. Xilwareejintan ayaa qayb ka ahayd xilwareejinno dhowr ah oo wasiirada cusub ay kula wareegayeen wasaaradaha loo soo magacaabay si loo dardargeliyo shaqada muhiimka ee hortaalla xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa 2dii bishan si rasmiya uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Roobow oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxa uu ballan qaaday Roobow in waajibaadkiisa shaqo uu si hufan u gudan doono, isagoona ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan u shaqaynta ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sidaa hadda la sheegay, dee wasaaradda magac ahmiyadda ay leedahay waxay ka muuqataa magacay wadato, magacii diinta Islaamka ay wadataa. Innaguna muslimiin baa nahay. Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda shaqaalaheeduba inay ogaadaan mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin intay la eg tahay. Waxaan rajayneynaa inay wasaaraddani program ka keento tasxiixaas fahamka ah in kor loo qaado oo bulshada la gaadhsiiyo, oo ay culimadu ay noqoto gacanta midigta ah ay dowladdu amniga kaga shaqaynayso. Amni baan ka shaqaynaynaa, amnigaan ka shaqaynayna ma aha un kii xabadda ma aha. Waxaan rabnaa in ay culimadu Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan, inay wixii qalada dhahaan waa qalad, wixii saxana dhahaan waa sax.
Ayagoo ku salaynaya shareecada Islaamka oy dadka hor socdaan ayaan rabnaa. Nimanka dhibaatada ku haya dadka diiday wax walba, waxaan rabnaa culimadu mowqifkooda saxda ah inay dadka u caddeeyaan, dadka Soomaaliyeed, oo ay dhahaan waxaa weeye war ha layska celiyo oo nimankaas ha la diido, oo dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo sidan baad ku jiraysaan haddaydaan amniga gacantiina ku samaysan, oo amniga ahmiyadda uu u leeyahay Islaamka dadka la fahamsiiyo.
Waa ku faraxsannahay in aan meeshaan isugu nimid oo aan xilkaana lagu wareejiyo iyadoo uu joogo macaali ra-iisul wasaraa. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maalmaha yar oo aan joogi doono wasaaraddan intay dhan yihiin Allah garanayo, inaan ku dadaali doonno inaan gudanno waxa naloo dhiibay ee nalagu aaminay si ammaano leh, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ku dadaali doonaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culimmada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro. Waxaan ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaraddan maadaama ay tahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta, waxa iyada lagu magacaabo inay noqoto biidn Illaahi tacaala, oo wixii tabar bani aadan ahoo la qaban karo aan qabanno.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday goob ay ka socotay xaflad aroos ah oo ku taalo duleedka magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegayaa in rag hubaysan ay rasaas ku fureen dadweyne ku sugnaa guri uu aroos ka jiray oo ku yaala tuulada la yidhaahdo Cadayley oo hoos tagto deegaanka Buulaalow. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa shan qof, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaasi oo la geeyey isbitalka guud ee degmada Afgooye. Ila dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in kooxda weerarka fulisay ay goobta isaga baxsatay, mana caddo ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambayso dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ka bilaabay agagaarka degmada Afgooye, iyaga oo baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada socdo. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyadoo xafladdii arooskana ay isku beddeshay goob murugo ah, maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddo ka badan isbuuc uu ku xiran yahay guri ku yaallo magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Cabdilsalaan Cali Xaashi ayaa muddo ka tirsanaa madaxda ugu shaqada badan hay-adda NISA, kaasi oo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Habar Khadiijo ka howlgeli jiray uuna xafiis ku lahaa. Cabdilsalaan ayaa waxa uu horey madax uga soo noqday waax muhiim ah oo hoos tagto taliska hay-adda NISA, iyadoo weli la ogeyn waxa loo xiray. Ehelada Cabdilsalaan Xaashi waxay sheegeen in muddo isbuuc ka badan ay raadinayeen xogtiisa oo telefoonadiisa qaar dansan iyo kuwo la qabanaynin ay isugu jiraan, markii dambena ay ogaadeen in uu xiran yahay. Sarkaalkan ayaa ka shaqaynayay muddooyinkii dambe qaybta cusub ee hay-adda NISA ee ku dhow xabsiga Godka Jilcow, waxaana eheladiisa ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasimaha NISA, Mahad Maxamed Salaad. Cabdilsalaan Cali Xaashi ayaa lagu xiray goob qarsoodi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xarigiisa kadib dabagal ku sameeyey ayaa loo diiday inay u tagaan, iyadoo aysan caddayn sababta loo xiray, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in loo haysto ka mid ahaashaha saraakiisha NISA wada shaqaynta la lahaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad ayaa baaris gaara ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil. Cid walba oo loo arko inay xarunta ka shaqaynaysay waxna ku ogaan karto maqana Ikraan iyo arrinteeda ayuuna si gaara uga socdaa.
Dhaqdhaqaaqooda, halka qaarkood saraakiil hore hay-adda ay hore u raaceen Fahad oo Turkiga saldhigtay. Haddaba lama ogo Mahad Maxamed Salaad halka uu ku dambayn doono kiiska si hoose uu u furay ee sarkaaladii ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa mar kale wacdaro ka dhigtay doorashada isreebreebka kursiga ay haatan ugu tartamayso xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo mar kale u tartamayso kursiga ay ku fadhido ee Koongareeska ayaa tartan adag la gashay musharax kale oo ay kaga adkaatay doorasho ka dhacday xisbiga dhexdiisa. Doorashadan ayaa noqonaysaa tii ugu adkayd ee ay gasho Ilhaan tan iyo intii ay bilowday loolanka siyaasadda Maraykanka, iyadoo dhowr jeer laga soo doortay gobolka Minnesota. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa doorashada dhexe waxa ay wajihi doontaa musharax kale oo ka socdo xisbiga Jamhuuriga, taasi oo lagu ballansan yahay in la qabto bisha Noofembar ee sanadkan 2022-ka. Waxaa sidoo kale jira saddex musharaxiin oo kale oo Soomaali ah oo ku soo baxeen doorashada hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota, kadib markii ay kasoo adkaadeen musharaxiintii la tartamaysay, sida ay muujinayso natiijada doorashooyinka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.